Ramadaana soo dhow, alaabtan isku nafaqey. Waa ku ogahay caataa tahay ama waxaa tahay qof buuran, laakiin dhiigga ayaa kugu yar. So alaabtan isku nafaqey. Bismillah. Macaan waa dabiici. Marka horeysa waxaa u baahan tahay baaquli, kadib hal xaba moos. Mooska hayga tuurin, alaabtan waa fiberka, fitamiinkaba xarigaanu ku jira. Waa kanaa. Markaasaa u jijibisid kadib waxaa u baahan tahay yogurt. Aa ku daray yogurt. Yogurt yacni waa garoor. Kadib waxaa u baahan tahay sisin. Haa, sisinta laakiin markay saan tahay, haddii aa saan ku dartid waad ku cuni kartaa, laakiin dheefshiidka si fiican uma shiidaayo. Waxaa aada u wanaagsan haddii aa rabtid faa'iidadeeda inaad heshid, waa shiideynaa. Aday qaado oo kale, hal qaado ayaad ku darsanaysaa qiyaastii. Bismillah. Waa kana, budo buday ka dhigtay, saa aragtaan sax? Waa ku daree. Kadib waxa u dambeeya aan ku dareyna waxay tahay timir. Haa, timir ayadana dee kolley faa'iidada lagama sheekeynayo. 3 xaba timir, 5 xaba sunnada intii aa karaysay ay jeceshahay waad ku darsanaysaa. Bismillah, aan isla tijaabino. Macaan lagama sheekeyn karo, soo tijaabi.